Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Soo dhawaada baan leeyahay dhammaantiin, and everyone else, welcome to Somaliland Registration Day, and thank you so much for being here. We've got Councillor Nicola, Councillor Steve and his colleague. We've got the elders in the community, Saleban, Abdurrahman, and mashallah, tabarakallah, dumarkeennii, the backbone of the community, Somaliland women community. So thank you so much, and the children who has been absolutely amazing today.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Happy Independence Day to every Somalilander in the world, insha Allah. Horta maanta barnaamijkeenu horta mar hore inoo bilaabmay, laakiin hadda waxa weeyaan the most important part weeyaan. Hadda waa intii aan inagu dadkii weynaa, dhalinyaradii, ciyaalku way naga baxeen, so hadda caadi noogu bilaabmaya, insha Allah. So waxaan doonayaa fagaaraha stagekana ugu yeedho adeerkay Salama Bare, insha Allah dee inoo hadlaya innaga inoo hadlaya, insha Allah ayaan ku bilaabanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa xafladda quruxda badan sidaa usoo agaasiteen. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, odayaasha iyo martisharafta kale ee ka timi. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo gobonnimo ayaa lagu gaadhaa, insha Allahu tacaala. Sanadkaa sanadkiisa waxaan rajaynayaa inagoo ictiraafayna oo Somaliland calanka sulan yahay UN-ta inaynu aragno sanadkaa sanadkiisa, insha Allah. Waddankeenii aad baa looga dabaaldegay, inaguna dee magaalooyinka kale iyo waddanka kale la mid nahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay 18 May, hambalyo 18 May. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland, madaxweynaha, golayaasha wasiirada iyo golayaasha guurtida iyo cid walba magaaladeena. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, waad mahadsan tahay. Stageka hadda waxaan ugu yeedhayaa Councillor Steve Watford. Hopefully he can give us a couple of wise words. Inshallah.
Thank you so much, Steve, for being here. This man is an expert about Somaliland, and he's one of the people who supported Somaliland recognition. MashaAllah, tabarakallah. Thank you.
So I was going to say, it's a great privilege to be before you today. And I see so many friendly faces smiling, just like we were smiling in July when we got the City Council to recognise Somaliland. That was a great achievement. And I'd like to thank all the councillors from all the political parties who contributed that consensus. There's nothing better than winning unanimously. So that's a credit to your community, and I think it's a credit to all the elected representatives of Liverpool. Now, I thought rather than make a boring speech, I'm going to do a little quiz with you. And I want you not to be shy, because I don't know, I know you don't do shy. I want you to tell me a few facts. I'll ask and you tell me which country they apply to. Is that okay? You up for that? Which country has established the most stable democracy in Africa? Come on, that was a bit quiet. Somaliland, come on, that's right. Which country has established a relatively free market without any great intervention from overseas countries or European or United States aid? Who's done it on their own? Which country has been a beacon of stability for military conflict in the Horn of Africa? Not saying you haven't had some disputes with Puntland, which have been resolved civically. Which countries achieved stability in a region torn by civil and military conflict? And the most important question, which country Deserves to be recognised by the United Nations? Which country do I believe should be sitting at the next Commonwealth of Nations States representatives with His Majesty King Charles? Well, I think you've all got that right today, don't you? Can I say with great pride, in the United Kingdom, we have a country called Scotland, who my family come from, which had a tradition of being a separate country, united, and then had the question of whether they wished to divide or not. The English didn't bomb Scotland, they gave them a referendum. And the people voted to stay in the United Kingdom as a country with its own national history and their own culture. In Canada, the people of Quebec were given a vote to stay within Canada, and they voted to stay in Canada by a very, very small margin, but they did. It was a democratic choice. It wasn't opposed by military occupation. And my view is international law is failing nations around the world because every country who have united their sovereign countries together should have the choice to divorce. Your country was forced to go into a rebellion against a quite repressive military dictatorship, which led Somalia previously into a tragic war, the Ogaden War, which caused great devastation for Somalis, Ethiopians, and the whole region. You should have been given the democratic choice. And I stand with you as leader of the Liberal Party. We are totally committed. You should have the choice and your democracy should shine as you have done so far. Congratulations to all of you and God bless.
Thank you, thank you, Steve. Wise words, and it's appreciated. The third person I want to call to the stage is Natalie.
Shukri, thank you for inviting me on behalf of the community to join the Somaliland celebration in Liverpool, as it marks the 34th anniversary celebration of Somaliland reclaiming sovereignty. Sorry, need my glasses. The significance of this day is closely tied to the other historical date, which is the 25th of June 1960, when it gained independence. First and foremost, I want to extend my heartfelt congratulations to all Somalilanders across the world and especially in Liverpool on this momentous occasion. May the celebration be joyful, meaningful, and lead to even greater celebrations in the year to come. I was there with you in July when we all celebrated that recognition, which was long overdue. And there are more and greater things to come. And it's only because we are united. All the Somalilanders are united. And as Councillor Steve Radford mentioned, all the Liverpool City councillors joined together. And I represent the Canning Ward, which is not far from here. So I represent every Somalilander in Liverpool, in the Canning area. So as we gather to here, waving the Somali flag and showcasing the unity and unwavering support for Somaliland cause, it sends a powerful message to all the people of Somaliland, of Liverpool, of the rest of the world, of the determination and that Somaliland has further to go, and together we will get everything. Happy anniversary and keep going from strength to strength. Thank you.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Idinla noolaada. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Marti sharafta halkan inagala soo qayb gashay ee City Councilku ka mid yahay, saxaabta kale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa martida waddada dheer inoo soo gashay ee TV-gii qaranka Somaliland oo aada iyo aada isugu soo kay taxallujiyay inay nagala soo qayb galaan xafladeennan aynu ku qabsanaynay Liverpool. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin TV-gu iyo shaqaalihiisuba iyo madaxdiisuba, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii halkan aada uga mahadnaqayaa dumarka Somalilandiska, hablaha, kuwa yarara iyo kuwa rooroonba, dhammaantoodba, oo halkan ka muujiyay maanta, muxuu ahaaye, dabaaldeg aada iyo aada u bilan oo u ballaadhan halkan ka muujiyey. Annana de waanu kusoo yaro dhex dhuumanay, insha Allahu tacala, haddaan ragga nahay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Thank you, thank you, thank you baan idin leeyahay. Haddii runtii aan ka hadlo qodobka aynu halkan isugu nimi ee dabaaldeggeena maanta ku saabsanaa 18-ka May, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maalintii lagu dhawaaqay, gurigii lagaga dhawaaqay ee Burco, sidiinaasoo halkaa usoo fadhidaan oo kale ayaan usoo fadhiyey aniguna maalintii lagu dhawaaqayay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa igu simay inaan dhawaaqiina joogo, maantana aan halkan UK uga xafladaynayo Liverpool. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan rajaynayaa intaynaan gaadhin 18 Mayda dambe inaynu helo himiladeennii aynu lahayn oo ahaa ictiraafka Somaliland, inuu calankiisu ka babado, inuu calankeenu ka babado United Nationka, insha Allahu tacaala ayaynu rajaynaynaa. Intaan Mayda dambe aynu dabaaldegno ictiraafkeennii oo buuxa inagoo helay, insha Allahu tacaala. Aamiin dhaha, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii halkan ugu mahad ugu celinayaa ciidamada qaranka oo maanta soo bandhigay cudud iyo laxaad aan la dhayaysan karin, oo maanta loo malaynayo maanta inay ka mid yihiin xoogga amba quwadda Geeska Africa. Maanta tii maanta ay soo bandhigeen, waxaa maanta loo malaynaya inay yihiin quwadda Geeska Africa kuwa aan la dhayalsan karin inay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo weliba lasii labanlaabo oo aan cidina ku soo dhici karin, cidina aanay soo maaragtay kusoo tahambaabi karin. Nin walba maanta indhihiisa macallin u ahaa, wuxuu maanta arkay nina kusoo dhici maayo, insha Allahu tacaala. Inagu dhibaato ma rabno, dad nabadgelyanu nahay, waddan nabadgelyanu nahay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadaa inoogu wado oo aynu subxaana wa tacaala carruurteenu nabadgelyo hesho, dalkeenu nabadgelyo noqdo, nabadgelyo aynu ku waarno, jaarkeennana aynu kula noolaano nabadgelyo iyo wanaag iyo isdhexgal iyo isdhexmar, insha Allahu tacala. Saasaan rajaynaynaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Dad badan baa sugaya mikrofoonka aan u banaynaya, insha Allahu tacaala. Dhammaantiba waa mahadsanin. Somaliland, Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa hablaha xafladda quruxda soo qabanqaabiyey iyo haddii Ilaahay ku imaado jaaliyadda Liverpool. Si aad iyo aad iyo aad salaan wanaagsan oo qiimo badan baan idinku salaamayaa. Salaanta ka bacdi, dee annagu waanu minority baanu nahay, hablaha unbay yay mahaddu u badan tahay. Waxaan salaamayaa dadka islacaalka inoo yimi, qolada City Councilka oo aan maalinta hore Shukri ay xafladda calanka Soomaaliya halkaa aanu isugu nimay. Nimankaana aad iyo aad baan u salaamaya inoo yimi qariibka. Inamadan Dalmar iyo inanka kale inoo yimi, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Dowladdeennana aad baan u salaamayaa, golayaasheeda saddexdaa, public-ga, dhalinyarada, waayeelka.
Waxgaradka, cirooliyo caruurba, aada iyo aad baan iyaga u salaamaya. Calankan Somaliland dadka yaryari fikradda ka qabaan waa iska dhalanteedoo kale. Odayaasheedu wax badan baan u soo joognay, iyo dumarka qaarkoodba oo meel dee lagu dhintayoo lagu jabay yaanu soo joognay, oo lagu dhaawacmay oo lagu dhintay. Waxaan ku filayaa inuu qabo malyan kolleyba 500,000 ka badan dadka u dhinta. Dadna ciyaar ciyaar iyo baa leeyahay, iska riwaayado iyo waxba uguma fadhiyo. Markaa waxaan anigu idinku gubaabinayaa, waayeel baanu anagu iska tegaynaa maalin, waxaan idinku gubaabinaynaa odayaashayadu inaad calankiina haysataan, oo haddii marka laleeyahay farafarayn badan bay ku dhex jirtaa, oo weliba u badan dadka qadiyadda Soomaaliya inala dega. Marka anigu waxaan leeyahay aynu xojisano wanaaggeenna Ilaahayna siiyey, nimcadeennaa, barwaaqadeennaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dadka golahan fadhiya ee haween iyo ragba leh ee u yimi xuska maanta calankeenna iyo waktigii aynu dowladdeenna ukunnay. Haweenka, carruurta, odayaasha, inamada, ciyaalka, sodoha iyo hablahaba, aada iyo aad baa u mahadsantihi. Haddaa ka bacdi, waxaa jirta dee wixii hore ee raggii hore yidhi hadda ku tuman maayo. Waxay la tahay qof waliba wixii iminka garaad leh ama soo gaadhayba iminka waktigii aynu calanka kan askurnay, aynu waddanka intiisa kale ka go'nay, aynu noqonay Somaliland, dad badan baa u soo joogay. Wixii dhibaato soo martayna waa ognahay. Haddii Ilaah ku rooyahay, haddii aynu maanta ka nool lahaado oo maanta xafladan dhigano, aynu maanta wanaag iyo sharafba ku ciidnay meelaynu joognana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aada iyo aadna waa idiin wada salaamayaa, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo salaamayaa TV-geenna qaranka ee inoo yimi ee ina xusay ee Liverpool had iyo jeer inoogu yimaado marka aynu xafladaha samaynayno, oo Dalmar ka mid yahay ugu horeeyo. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa haweenka, inanta la yidhaha Shukri Jaamac, oo aada iyo aad haddii tahay waktigii ay aafaysay City Councilka hawlihiisa iyo hadday tahay sanba inantaasoo udub dhexaada oo haddii Ilaah ku leeyahay howlaha Somaliland iyo haddii Ilaah ku leeyahay iyo danta Soomaalidaba aad Somalilandba aada uga shaqaysa. Aada iyo aad baan inantaa ugu mahadnaqayaa iyo wixii hable ee haddii Ilaah ku rooyahay xusbigeeda ay wadato. Waana idin salaamayaa, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Calankeenuna calankii jira ha noolaa noqdo, Somalilandna ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Insha Allahu sanadkaa sanadkiisa innagoo layna ictiraafay Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat
Here. I'd just like to thank the team behind this event, Hamza. Give him a round of applause. My dear sister Yasmin. Ismail, I don't know where Ismail is. And Mohammed Yassin. MashaAllah, they worked tirelessly to put this event together. And here we are, we brought us all together. We're all here today to celebrate Somaliland independence, 34 years. Can I just say, not independence, re-recognition of Somaliland. We've already had independence in 1960. So officially we are, well, we're a country, but we're not officially recognised. Inshallah, that will come.
As long as we all work hard to gain that independence and stay united as one, inshallah. I can feel it, it's round the corner. Can you?
Yes.
Okay, I'm going to test the youths because, you know, you can take the teacher out of a classroom, but you can't take the teacher out of a teacher. So, I hear the youth have been out here all day working very hard and they've learned a lot about Somaliland. Who can come out here and tell me something about Somaliland? Any youths, what have you learned today? Because it's very important. Okay, I can see some hands at the back. Do you want to come out? I'm going to challenge you all today. Okay, what's your name? Tell everybody.
Huda.
Huda. Everybody give Huda a clap because you're very brave coming out here.
Bilan.
Bilan, mashallah, that's a beautiful name. And Bilan. Okay, Huda and Bilan. Okay, Huda, I'm going to ask you a question. Okay? And I promise Yasmin will give you a present at the end of the day. Me too. Yeah. Both, whoever, yes. We're just coming out here. Okay, Huda. Who was, well, I'm not going to ask you actually, either of you. Who was the first president of Somaliland? And you can help them. The first president of Somaliland. Abdurrahman who? Correct, Abdurrahman Tuur. Okay, when did Somaliland first become a country officially, the first time round?
1956.
That's the second time.
Yes.
Yes, 1960. Well done. Okay, who is the current president of Somaliland? Excuse me.
Abdurrahman.
Abdurrahman?
Irro.
Oh, yes. Okay. 2-0. Bilan, I'm going to test you even further. What party is Abdurrahman Irro from?
Waddani.
Waddani, mashallah, give them a round of applause. Okay. Anybody else got questions for Huda or Bilan? Okay. What is the capital city? Okay, she didn't even wait for the question.
Hargeysa.
Hargeysa, yes, well done. Okay, can you name me the last three presidents? This is a tricky question. Last question, last three presidents of Somaliland. We already said one. Abdurrahman Irro is the current one.
Yes,
Waa garanaysaa, waa garanaysaan.
Silanyo.
That's two. Last one. That's all. We got Abdurrahman Irro, we got Silanyo. What was the last one before? Muse.
Muuse Biixi.
Yes, well done. Everybody give them a clap. Well done, mashallah. Yasmin, you will be giving these two girls a present at the end of the day. Yes. Okay. Okay, so my name is Kawsar, and I like to thank everybody who's come to this event today and to all those that
Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And I just I said thank you every single person is coming maalintan 18 May. Thank you very much. And haddii aan kusoo dhawaado microfoonka, horta aad iyo aad baan emotional marna u noqdaa, raalliha layga ahaado, aadna waan u faraxsanahay.
Waxaan ahay, Allaahuma salli calaa Maxamed, gabadh Somalilanderada iyadoo yar dadkii kusoo dhaawacmay wadankii, dhib weyn ka soo gaadhay, aada iyo aada u ogeyd wax badan badan. In badan way og tahay oo imika halkan joogta, in badanina ma ogaan, leanna dawaaba wax yaryaroo wadanka ku dhashay. Marka alxamdulilah, we survive alxeen, alxamdulilah. Iminka aada iyo aad baan happy u ahay una faraxsanahay wixii aanu soo marnay. Marka waxaan jeclahay oo aan idinku boorinayaa dal iyo dibadba oo dal marow aan fariinta aan ku farayaa TV-ga qaranka maanta aan uga faa'iidaysanaya mar haddaan fursadan helay diga ah. Aad baan u salaamayaa madaxweyne qaranka, golayaasha, qof kasta oo Somalilander meeluu jooga salaam baan leeyahay, hambalyo, happy 18 May. Waxaan aad usii salaamayaa oo aanay mikrofoonkan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaheenii hore doorashada aada iyo aada u qiimo badan ee faraha badan qabtay, maantana ay ahaayeen tugada iyagoo qoslaya. Alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa waxaad loogu farxo, alxamdu lilah. Mid un baan u digayaa oo aan sheegayaan dadkayga dal iyo dibadba gaadhsiinaya. Waan ogay waynu isjecelnahay, siyaasaddu yayna kala geyn. Kaasi mid weeyaan, innaguna waa inaynu mid ahaanaa. Taas baan kula dardaarmayaa. Xisbiga adoonto la jir, meesha adoontaba joog, laakiin Somaliland is Somaliland. Is our home. Caruurtaydu, wallaahi been ma sheegayo, emotional baa noqdaa. Inanka igu yaray "Never in Somalia" ma yidhaahdo. Waan dhaaftay. He said all the time Somaliland. Mar keliya baan u arkay waan geeyey. Alxamdulilah, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan idin wada salaamayaa. Farxaddayda lama soo koobi karo. Dal maro adna aad baad umahadsantay iyo ninkan halkaa garanayo. Aad iyo aad aad baa wada mahadsantihiin, all of you, my blood.